Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwada ugu doorka roollan ah waxaa ka mid ah Somaliland oo ka jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Maxkamadda sare ee Puntland oo mar kale u fadhiisatay dhegaysiga dacwadda kiiska Allaha u naxariistee Caashe Ilyas. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan kula yeeshay dalka Jabuuti dhigiisa dalkaasi mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Gadar oo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed.